Yirahda Aadan Xasan Xuseen. Puntland 3 bilood ayaan ku xirnahay. Waxaa naxariiso noo sameeyana ma jiro. Dadka Soomaalida meesha waa looga qaabaya. Kii Itoobiyaanka ay qabtaan banaanka ay soo saaraan oo sariir bay siiyaan oo teleefonkiisu ku hadlaya, waxba laguma yeelay. Laakiin aniga oo qolka ku jirno Soomaalida ee qolkii dhexdiis biyo noogu shubayaan oo kaadi noogu soo tuurayaan, rafaad bay noogu sameynayaan. Qaar lacag baa laga qaatay, in teleefonkii waa laga soo dhacay, isbaaro dhexdaasa laga soo qaatay. Gaari intayna soo saareen yaa gaariga nala gediyeen. Nin baa naqaska ku hermay, ninkaan walaalo soo mitiin, ninkaan uu dhimanaya nala qabtaa, diintooyadin wasan ninkaan dhintaa la dhaheen. Soomaali ma dadkaas Soomaali way ka go'an, laakiin waxaan yaabanahay dadka oo Soomaalida anana la jiray oo rafaadka ay samaysanayaan, wax dembi aan samaynin. Taasna waa ololhumo. Tan kale waxaan ugu madalinayaa madaxweynaha cusub hadda la doortay, Farmaajo, asiga u yeesha hawshaas oo dalka Soomaaliya wax uu qaban doonaa. Tan kale aan leenahay, teleefoonkii waa laga qaatay, $100, $120 lacag ay qaateen oo anaa kusii daynaya. Qaad buu ku cunay oo iska danaystay. Habeenkii markaa imaado askari kalen dhahay, dharbacay ugu dhuftay oo laba habeen oo dhan way garaacaan. Qofkii istaago oo hadalka oo garta ku hadlana intii qolka kasoo saaraan banaanka keenaan, shafka dhulka u saaran ayaa si xun u garaayaan. Yaa kii oo meesha ku dhalay oo waddanka u dhalay baa saas ku yeelaya. Soomaali baan ahaa leeyahay, calamka Soomaali baa u taagan, laakiin Soomaali waa sheeganayaan moogi ma aha. Haddii Soomaali yihiin, anigoo Soomaali ay qaabkaas ugu sameynayaan, kii Itoobiyaanka waa sii daynayaan oo lacag bay qaadeen oo way garaacayaan.
Puntland 3 biloodana haysatay, gaaja nuu dishay, gaaja nuu dishay, wax luunbana yeeshay, quraaca male, khada male, wax ayna siinaayeen male. Ma jirta bariis oo angag ayna siinaayeen, maadaama shalay wayna soo qaadeen, shalay casrana soo qaadeen, gaarayna soo saareen shabaqle e gaalka ay noo soo wadeen, gaari wanol gediyeen. Dhaawacaan nahay anaga, dhibaatooyin wan jugdhow iyo waxaas, wax loonba wan tumayen, wan jukaynayeen, haa, wax loonbana sameynayeen, haa, injir korkaan dhammaan injira ku dhashatay, haa, waa rafaadsannahay anaga dhammaan. Markii hore waxaan soconay tahriib yaa un soconay, gaari anagoo fulanaa degsadeen, ninkiiba oo $10 naa qaateen, waanii deynin dheheen, waxbana mana deynin, waana dhaceen, haa, xasidiin waa nimantaas, haa.
Marka dad kale oo xabsiyada ku xirnaa?
Hadda haa, dadan soo dhaafnay oo xabsi hadda loo soo ceshtay, dadkaasaan soo dhaafnay anaga, gaar hadda noola soo saaray, haa, waa ku jiraan nimantaas hadda. Anaga dhammaan dhaawacnay, lugta wax ii gaar haddaan dad badana dhaawacay ah, haa.
Magacay mayba lare Yuusuf Sheegeedanga lare. Wayba sheegay in oo wayba ilaa marjee jire una dhibnaani gobodiya sheege, gaar ahaan wayba Puntland inti dhibani gobodiya sheege. Maybanani suubiyay wal muslimnimada baka bahasano. Wayba maalin kasta maynile warya Oromada lelin af Soomaali ka dow, lanki afka Soomaaliga wayba oon kasaane afka Mayka kasaa maylile warya af Soomaali ka dow ii baka dhaleed. Haye, mayba jira ilaa marshee jira waxyaalo badan oo un hallo kulugnaya jiraan oo dhibe, yani intii una Soomaaliyan haynan wayba una dowkalay eedan aragnay dad badan oo walaanyagaan oo garow laha ku gobadi laha ku kuusiya rogan oo meel ka shaqaysadayan, masaakin baawur dhigayan intaasay oo hadda habsiyada laha ka reebi oo liley wayba warya isan wayba haan dhib ku wedaan isan waa liley un wayba ilaa marja jira dad abaar hagalay oo masaakin ee wayba ilaa marja jira kuwa Soomaali dhahdi ee iska ka shaqaysadaa kii oo wayba wadamo kale iska jiidon. Kolleyba wayba meel oo hadda Yaman iyonay Sacuudina marlayseenay, laakas meel dhibkaasi dadka deersi sidaa ma aragna. Dad Soomaalina iska sheegadayo, laakas wayba Soomaaliya ahaa haddii afka Mayka tukadowta foolba doranta si aad haraanti iyonay feereyda ka dhowe beesa darawalgo un wayba ilaa marshee jira un isla jirniya hata wayba beesan shuba laazim wayba wal siin dhiyanaren beesidii markii shubnina haddana wayba walnan dhiyawna ma aragna lambilooda hirinayni lambilood noo hirigna haddana wayba jira ilaa marshee jira geega may hana saareen baawur oo shabagle waa shalay asarkii hana saareen shabagle wayba inti surmanaren dadkii irin hangna naska kaduudiya may laarehin oo kusilek dhabaryasan intini la gadoomi ya dhinan fadheeda maynaarin red. Way baan sheegay dadka Soomaaliyeed gaar ahaan wayba antibo oo afkaana kudowa kasaayta miilasarang miyaala mayba jira ilaa marshee jira isagna wayba ka fiirsada si oo wayba walaalnimo isag iyonay wayba walaan ku weydiin maamulka Galmudugna mayba Ilaahay mahadle maamulka Galmudugna si sharafta lehnin dhoay use oo wayba birkaasayna naani habadaya intina wayba hoobun handhagaag handhagaag dagnin ley galnya kornin kusurinyin marki meel unug mood waasingna lamaada dhinba baddash dhashnini ley.
Sun weelan birunun roorananan lahayn. Markaasa asgari oo Galmudug ninkooy way banare he hobisan taarible atinganto ka bahasan bahawanari waybua dad Soomaali ee waybua meelaka aragni laakas dadka kale waybua haninaga halinka afjeynta eedi habadal ko dhoenan ley reed wayba sheegay. Wabilaahi tawfiiq saanka bahi. Assalaamu calaykum.